Yay tahay cidda warbaahinta Jarmalka ee DW iyo sidoo kale website-ka ARD la wadaagtay xogta Ayuub, Genaraal Ayuub, iyo sidoo kale ninkan dhallinyarada ah ee Yacquub Siyaad? Meeqo dhaqaale ah ama qarash ah ayaa xogtaasi lagu bixiyey? Maxay tahay ujeeddada ay ka leeyihiin kooxahan iyo xalka looga hortagi karo ayaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan fogeeya, shaashadaha garaaca, garyaqaan kasta iyo lawyer kasta oo Soomaaliyeed ha la gaarsiiyo. Si gaar ahna waxaan hayaa dukumentiyo sharci ah oo lagu difaaci karo dhallinyaradaas, sida oo kalena markaasi khatar ku ah warbaahinta dowladda Jarmalka ee DW iyo sidoo kale ARD. Ninbaa waxaa laga sheegay Axmed Cali Cigaal baa wuxuu tegey Maraykanka, suu yidhi haddaa Michael Jackson loo yaabaa, haddaa loo yaabaa. Warbaahinta Jarmalka ee DW iyo sidoo kale ARD saaxadayna ka bixi doonaan. Kiiskan waa kiiskii ay saaxada uga bixi lahaayeen. Soo dhowaada dhammaantiin, fogeeye, aad baa mahadsantiin. Aynu ku bilowno website-yada ARD iyo sidoo kale warbaahinta Jarmalka ee wasaaradda arrimaha dibadda Jarmalku markaasi ay si gaara u maamuso, codka dowladda Jarmalkana ku hadla ee loo yaqaana DW, ayaa waxa ay diyaarinayaan hadda ama bulshada rabaan inay la wadaagaan documentary lagu eedeynayo labadan dhalinyarada ah, waa Ayuub Cabdirasaaq iyo sidoo kale Yacquub Siyaad. Waxaana dhalinyaradan ay ka soo jeedaan beesha Daarood, Harti, beelweynta Majeerteen, Maxamuud Saleebaan. Waa rag dhalinyaro ayoo isku deegaan oo reer Puntland ah. Waxaa lagu haystaa ujeeddadu ay tahay qaabkii ay uga qayb qaateen dagaalka Laascaanood. Haddaba cidda sida target-ka ah loo beegsanayo waa Jenaraal Ayuub Cabdirasaaq. Waxaana warbixinta lagu sheegay in sidii haliyey loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle iyo magaalada Garowe, taas oo aad ay uga xumaadeen in ninkii ka qayb qaatay dagaalkii Somaliland looga saaray gobolka Sool markii uu waddanka imaaday sidii haliyeygii loo soo dhoweeyey, isimaduna ay magaca jenaraal u magacaabeen. Waxay warbixinta ku soo qaateen muuqaalka uu joogo Oog oo uu qoriga suuga ah rigayo, iyagoo sidoo kalena soo qaatay tuuto ciidan oo uu qabo markii uu dagaalkii buuraha Calmiskaad ka qayb galay. Sidoo kale warbixinta waxaa la soo qaatay isagoo Madaxweyne Deni markaasi dhaawiciisa uu ku booqanayo cusbitaalka magaalada Boosaaso. Haddaba yay tahay cidda xogtan la wadaagtay? Wargeysku waxa uu sheegay in Soomaali ku sugan Jarmalku ay xogtan la wadaageen. Soomaalidaas yay tahay? Waxaan soo ogaaday oo xaqiijiyey in dhallinyarada beelaha Isaaq ee ku sugan Jarmalka iyo London ay iskaashadeen, dacwadanna ay markaasi gogolxaar u tahay in warbaahinta Jarmalka inta la mariyo hadhowna dacwad maxkamadeed raggan dhallinyarada ah la keeno. Lacagta ku baxday waxaa lii xaqiijiyay inay kor dhaafayso $50,000. Waxaana iska kaashaday jaaliyadda beelaha Isaaq ee Jarmalka iyo sidoo kale Ingiriiska iyo maamulka Somalilandba. Waxaana la rabaa in ay usii gogol xaarto inta xogta la marsado warbaahinta Jarmalka sidii loo maxkamadayn lahaa. Waxay ku soo aadaysaa xilli shalay uu Ayuub page-kiisa gaarka ee Facebook ku sheegay in markaasi uu soo nabadgalay Yurub, isagoo qoraalka xataa lagu soo qaatay oo lagu yiri qoraalka Ayuub wuxuu yidhi: "Baryaan kala maqnayna Yurubay ma nabadba." Waana xogtii uu ku baahiyey boggiisa gaarka ah ee Facebooka. Waxaana arrinta ku soo aadaysaa xilli Ayuub uu imaaday ama kusoo guryo noqday Yurub, gaar ahaan Faransiiska, iyada oo markaasi bartilmaameedkuna uu yahay ninkaas dhallinyarada ah. Maxay tahay markay sababta Ayuub loo bartilmaameedsanayo? Ninka dhallinyarada ah ee Yacquub Siyaad isaga waa ku xoojin, waayo Yacquub Siyaad hadday dacweynayaan horey buu meesha u joogay. Wuxuu ku soo aadayaa kiisku markii Ayuub uu boggiisa Facebook ku sheegay inuu Jarmalka soo gaaray. Yacquub Siyaad isaga waa ku xoojin. Sababta ay ku xoojinta u tahayna waan caddaynayaa. Yacquub si dacwaddu ay ugu ekaato mid dhab ah, waxaa lagu qoray wargeyska in dowladda Puntland ay maxkamadaysay 10 sano. Macnaha si labadaba looga dhiga dembiilayaal oo dooda Ayuub ay u noqoto mid culus, waxaa la soo qaatay maxkamadayntii Puntland ay maxkamadaysay ninka loo yaqaana Yacquub Siyaad. Sidaas darteed qofka loo socdo Yacquub Siyaad ma ahan oo kaarka waa lagu xoqday, balse qofka la raadinayo waxa weeye waa Genaraal Ayuub. Haddaba maxay tahay danta iyo ujeeddada ay ka leeyihiin? Way caddahay. Danta iyo ujeeddada laga leeyahay waa first, waa in.
Wixii ka dhacay Laascaanood oo xasuuq iyo genocide ahayd, qof kasta oo ka hadlay markaasi laga dhigo inuu dembiilo yahay. Haddii Ayuub oo ka hadlay dagaalkii Laascaanood oo dadkiisa oo lagu soo duulay difaacay, maxay noqonayaan Faysal Cabdi Bootaan, Garka Yagolka, Cali Barre, Muuse Biixi, Nuux Taani iyo raggii la midka ahaa? Maxay noqonayaan haddii Ayuub uu dembiilay noqday? Maxay noqonayaan raggaasi? Runtii waa dood jaban oo raqiisa, waana arrin qabyaaladaysan oo aad u jeedaan in duulaan lagu yahay dadkii u dooday qadiyadii SSC Khaatumo xilligii uu socday dagaalkii qaraaraa ee magaalada Laascaanood. Raggaas ama ninkaas dhallinyarada ah wuxuu u dhimanayaa waa codkii uu dadkiisa ku kiciyey, bulshada Harti uu isugu soo dumay, dagaalkii gobolka Soolna uu ugu guulaystay. Waxa loo haysto waa intaas wey. Ujeeddada ka wada middaas. Midda labaad waxaa weeye in markaasi Somaliland laga dhigo dulmanay, SSC Khaatumo iyo dadkii Harti ee la dagaalamay ee iska difaacayna laga dhiga dembiilayaal. Labadaas ujeeddaa laga leeyahay. Iyo midda ugu dambaysa oo ah cabsigelin in uusan jiri karin qof dambe oo ka hadla qadiyadan. Tusaale ahaan oo kale, Ceeri Gaabo ayaa hadda fooda la isdari doonaan dhowaan. Qofkii ka hadla oo miidiya ka hadla, ama Yurub ha jooga ama Afrika ha jooga, in tunka lasoo qabta ayaa la rabaa. Marka arrintaas sidee looga hortegi karaa? Muxuuse yahay xalku? Xalka waan hayaa. Warbaahinta DW waxay ku kacday ama ay ku kacday faldambiyeed saxaafadda ka dhanka ah. Waxay waraysatay hal dhinac, waxaana ka muuqatay in si gaara loo soo abaabulay oo maalgelin, weliba maaliyada iyo masuq maasuq lagu abaabulay. Taas waa jebin sharci oo iyadoo raggan aan maxkamad lagu xukumin ayay waxay diyaarsadeen dukumiinti iskood ah oo weliba hal garab ay waraysteen. Garabka kale wuxuu xaquuq u leeyahay sida shuruucda caalamka qabtay inuu isdifaaco, ma aysan samayn. Waa jebin ay warbaahintaasi ku kacday, dulmi ay ka gashay reer gaar ah ama jifi gaar ah ay ka gashay. Waxaan diyaariyey dukumiinti, qofkii u baahan ama lawyer ah, raggaasna waan wada xiriirnay, ee si gaara arrintan u doodayana wuu ila soo xiriiri karaa. Hadda arrintan halkan waa Facebook iyo media, ma raba inaan la wadaago, waan sacadayn doonaa. Waa ila soo xiriiri kartaan, lambarkayga waa kaasa, halkaas ayaad igala soo xiriiri kartaan. Aad baan idiin salaamaya. Macluumaadkanna xogtu saasay u jirtaa. Lacag $50,000 ka badana ku baxday, muddo dheer baana laga shaqaynaya, waana arrin soo jiitamaysay. Hadda waxaa loogu soo aadiyena waa imaatinka Ayuub ee Yurub. Waxaa looga gol leeyahayna waa in warbaahinta Jarmalku ay marka hore sii faafiso, hadhowna kiiska maxkamadda la galagalo oo raggan dembiye lagu xukumo ama lasoo tarxiilo. Waa intaas weye. Ninka Yacquubna isaga waa iskaga xoqosho weeye kiirkiisu, waa mataqaanaayey, waa ku xoqosho weeye kaarka. Isaga waxaa laga rabaa maxkamadayntii Puntland maxkamadaysay baa la rabaa laba dembiile in laga dhigo. Waxaanse la yaabanahay anigu, war xataa Ayuub wuxuu ka agdhowaa Siciid Deni. Leefleefkii madaxweyne Deni uu idan leefleefayey oo uu lahaa Somaliland waa walaayeen, xataa ma ku dayn waayeen. Runtii beesha Isaaq waa rag mataqaanay maalin ciddii daabatay yaqaana, ciddii qanjaruufatay taqaana, oo aan leefleef iyo niiko karayn. Ku quusqaadaan leenahay Siciid Deni, adiguna qayb baa ka tahay dadka ay Isaaq maxkamadeeyeen. Adna cod baad ka rabtaa, adiguna qayb baa ka tahay, laftigaagaa qayb ka ah, waayo adiguba si toosaa dagaalka Laascaanood u sheegtay in la difaaco, Gaalkacyaad ka urisay dagaalka. Markay adigana waa lagu gaatamaya, meelna waa ka leefleefaysaa, meelna adaa lagaga gaatamaya. Waxaan leeyahay wacyigiinu ha weynaada. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Haddaba warbixintaa 8da daqiiqo ah ee aad daawateen, maxaa kuu baxay? Maxaa kuu baxay adiga? Bal qaybta hoose aragtidaada igula wadaag. Aniga maxaa ii baxay? Aniga waxaa ii baxay beesha Isaaq gar iyo gardarraba in qof ay isleeyihiin mar buu idan qanjaruuftay aysan cafin doonin, ama isagu ha niikiyo ama ha leefleefo, inaysan cidna cafin doonin. Waana waxa 24-ka saac aan dadkan u leeyahay: war hooy, dano muddo kooban dhammaanaya qadiyadihiinna ha siisanina. Haddii la dacweeyey Ayuub, weliba sawirka lagu dacweeyey waa sawirka madaxweyne Deni. Waxay ku dacweynayaan sawirka madaxweyne Deni oo waxay leeyihiin waxaaba ninkan la og howlaha uu wato madaxda ugu sarreysa Puntland. Ninka xogta dusiyey ee layla wadaagay magaciisa Cabdulaahi baa la yidhaahdaa, sirdoonka Somaliland buu ka tirsan yahay. Maamul beeleedka Majeerteen iyo ayaa ka dambeeyuu leeyahay fidnadii ka dhacday gobolka Sool. Iyagaa ciidanka abaabulay, iyagaa tiknikada shidaalka ku shubay. Waxay ku qorayaan Dhulbahante oo reer Somaliland ah maysan dagaalami karin hal maalin dagaal. Cidda garabka u noqotay oo gaashaanka u noqotay waa maamul beeleedkay leeyihiin Majeerteeniya.
Oo dowlad ah saasay aaminsan yihiin. Macnaheedu markii waxa lagu dacweynayna waa sawirka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Markii Ayuub uu Saciid Cabdullaahi Deni uu ku booqanaya cusbitaalka, dhaawacii ka soo gaaray dagaalka Calmiska baa lagu dacweeyey, oo xataa maxeerin waayeen hadalladii madaxweyne Deni ka soo yeerayey iyo Somaliland walaalaan nahay iyo xidid baa nahay. Saddex jeerba Deni waa u jileecay. Mar wuxuu yidhi xidid baa nahay oo wiilkaygaa gabar ka qaba. Mar wuxuu yidhi waxaan ku daydaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Mar wuxuu yidhi walaalaan nahay oo cadow uma naqaan. Marna wuxuu leeyahay isku socodkii wax kastaan furaynaa. Xataa intaas ma Ayuub oo Deni saaxiibkiis ah ama Deni u dhowaa xataa ma ku qadarin waayeen? Meel baa u cad, waxa u cad way garanayaan, waxa u cad iyagu waa yaqaanaan. Laakiinse cidda aan waxba garanayn oo maalin walba sidii nayl heeca ah dab taagan waa la yaqaanaa. Aan ku ballaariyo beesha Harti weeye, Daarood isma saarna. Ha weliba beesha Ma Jeerteen weeye. Anaa runta idiin sheegaya, ma wada qaadanayaan godobta beelaha Harti. Ha ma wada qaadanayaan. Waxa naysha heecadaya mar walba gurya reerood suuraafaysa oo dab ka taagan waa beesha Ma Jeerteen wey. Waxaa kaloo iiga baxay in Isaaq doonayo dembiyadii iyo gabadfalladii ay geysteen inay qariyaan, dunida u muujiyaan in laga gardarnaa. Halkaasna waa habacsanaan ka timid beelaha Harti iyo Daarood ee ku sugan qurbaha, ama Maraykan ha joogaan ama reer galbeed ha joogaan ama Yurub ha joogaan, meel kasta ha joogaan. Runtii booskaas waa buuxin weydin. Aaway aqoon-yahanadii beelaha Daarood? Aaway mataqaanaa garyaqaanadii iyo sharciyaqaanadii beelaha Harti? Maxaa loo dhahaa maxkamadda ugu sarreysa adduunka in Hartiyaa jooga? Waa ogahay inuu shuruucda dalkiisa uu hogaansamayay iyo maxkamadaas, laakiinse war xataa qabiil ahaan baa laydiin bartilmaameysanaya, oo waxaan markhaati ka nahay in Tuke laga soo raafay Maraykanka, laga soo tarxiilay, inta lafa laga daba qaatay, ina Kaahin iyo Muuse Biixina maanta ay joogaan oo Dhagaweyne uu joogo, walow iyagu aysan Hargeysa ka bixin oo is ogyihin. Waa niman godobta ogod, waa niman godobtooda og. Ina Kaahin iyo Dhagaweyne oo xasuuqya ka geystay Mudug maantay mataqaanaaye ma aadi karaan wadamo shisheeye, ogyihiin. Ina Biixi iyo mataqaanaayay aan dhehe ina Kaahin iyo mataqaanaayay ii sheeg iyo Dhagaweyne waxay joogaan maanta Hargeysa, laakiinse ma jirtaa dad Majeerteena oo xasuuqyadii Mudug ka diyaariyey faylal? Ma jiraan, ma jira qurbajoog Majeerteena ka diyaariyey. Juxaa noogu dhow, isaguna Mareexaan iyo Dhulbaanta tufutada haysta. Juxihii aan rabnay, war magacayaga baad wasiir ku noqotay oo SSDF halgankeedaad u doodaa. Dhulbahantii Mareexaan buu tafta haystaa, Dhulbahantii Mareexaanna waxaa tafta haysta Isaaq iyo Majeerteenba. Wuxuu noqday doqontii halka cadowna tolkeed, 11-ka indhoodna tolkeed ku eegeysay, halka cadowna isha ku eegeysay. Waxaa la rabaa maanta Juxa inuu ina Kaahin mataqaanaa iyo Dhega Weyne oo kale uu dambiye ku soogo. Morgan oo dhintay baa la bartilmaamaysanaya oo Siciidana la taliyiisa ahaa. Ha dad waxaa weeye Daaroodku haddaa aragtid waa umulunkoy. Anaa runta idiin sheegaya, waxba lama kala qarsa, canaanna ha iga noqoto. Adeer macaana, meeshaa ka liigaysid waa inaad bumbada ku dhufatid. Anigu waxba ma qarinayo. Hartiga weliba siiba reerka Ma Jeerteen waa umul weeye. Adeer, Daarood xooggiisi waa idinka, oo ciidankiisi waa idinka, oo hantidiisi waa idinka, haddana meel baad ka liigaysaan oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ah. Daarood Ugaadeen baa ugu badan, Kabla Laxba dhex baa cududiisa ah. Ugaadeen saddex wadan buu degaa iyagu haddii dhaqala laga helay burosidaan, laakiinse inooma tirsana. Markaan la inooma tirsana yaan gaf la iga mudin, laakiinse waa xaqiiqada say tahay, duruufo baa kala xeeray. Laakiinse beesha Majeerteen baa Daaroodka Soomaaliya la rabaa inay iyadu hogaamiso. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey, mana moodin inay doorkoodii qaadanayaan. Ha beesha Majeerteen, Allah u naxariisto madaxweyne Cabdullahi Yuusuf, hadduu meesha ka baxay inay doorkooda qaataan baa la rabay. Aw siyaasiyiintii Majeerteen? Waxaan isku sharaxayaa, wuxuu hankaygu yahay inaan Farmaajo meesha ka tuuro, wuxuu hankaygu yahay inaan shirka Mudulaad ka qayb galo. Shirkii Mudulaad buu ka lalaasay, maanta laad baa dabada laga geliyay. Waa inaad qaadatid meeshaa ka liigaysid. Daaroodka Soomaaliya jooga waxaa saas ka dhigay inay u gumoobaan oo waxba qabsan waayaan beesha Majeerteen baa ka dhigtay. Canaanahay ugu noqotaanaanan Majeerteen reerka Maxamuud Salebaan ka dhashay. Alaya Majeerteeno, weliba Maxamuud Saleebaano, ka daayo tolka dibindaabyada oo tolka maantay magac hadday noqoto iyo maamuus hadday noqoto iyo mataqaanay hadday noqoto cudud iyo hadday noqoto Ilaahay idinku idin dhib, waa laydinku tijaabinaya. Tolka isku aruursha, war tol waa tolana, isku urursha tolka oo Hartiga isku urursha oo Daaroodka isku urursha. Waa haddaad dad wax maqlaya tihiin weye, meel kastoo aad joogtaan. Yaan rabnay maanta inay la xisaabtamaan SNM?
Ilaan SSDF baa jabhadii Daaroode, bal waa la qaybsaday. SNM hadday noocaan u dhaqmayso oo dadkii Harti iyo Daarood ay soo raafayso, meel kasta uga daba tegayso oo ay lafaha guranayso, yay ahayd inay maanta jabhadda iyadii soo SSDF ma ahayn? Yay aaway dadkii SSDF? May soo bandhigaan Habane iyo ina Kaahin iyo Inaga Weyne dembiyadii ay geystaan? Waddan kasta may waraaq ka dhigaan? Xataa waa inaan loo ogolaan wadamadan Carabta buu ina Kaahin tagaa maalin kasta, Abudabi buu tagaa, waa inaan xataa loo ogolaan. Ha nimanyow, see wax idinka noqdeen? Si guud halkan waxaan fariin uga dirayaa beelaha Dhulbahante, aqoon-yahanka Dhulbahante, mataqaanay dadka mataqaanay garsoorayaasha Dhulbahante. Lambarkayga waa idinla wadaagay, halkaasu ii saaran yahay. Cid kastoo u baahan dukumentary af Ingiriisi ah oo diyaarsan oo lagu diyaarinayo dacwadihii dembiyadii ka dhacay suuqyadii Laascaanood, waan u hayaa. Qofkii diyaariyeyna waa mahadsan yahay. Adeer, SNM lafa 35 sano ka hor burburay baa tuka lagu soo tarxiliyay 2024. Adigana dhiiggaagii baa qoyan ilaa iyo maantana meel kuma toornid. Maxaa qabanaysaa, Dhulbahantow? War Dhulbahante, adigu maxaa qabanaysaa? Aaway aqoon-yahanadii Dhulbahante? Aaway gabdhihii jaamiciyiintahay Dhulbahante? Aaway sharci yaqaanadii Dhulbahante? Haye, lafahaagan adigu ma aruursatid? Intaasoo kunoo Hartiyaa ku dhimatay Laascaanoode, 600,000 oo qofa ka soo barakacay magaalada. Codadkiibaa haysataa, iyagu xataa codad ma haystaan. Tukoole halla xasuuqa Hargeysa miyaa la hayaa? Maya. Lafa Gabile laga raray baa la geeyey Maraykanka. Adiga lafahaagiiba cadcad, dadkaagiiba tarabtarab u haysisay, masaajidadaadi, abwaanadaadii baa la xasuuqay. Dhulbaanta, adigana maxaa kaa qaldan? Xasan Sheekh Maxamuud leefleefkiisa waxba kuma tarayso, ay wax ay ku taraysa haba yaraatee ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud hor fariisidkiisa caawa wallahi waan tirinayaa, qole kastana waxay ku qaldan tahay waan sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud hor fariisidkiisa wallahi bana waxba idiin tarayn. Ha dan baynu leenahay, siyaasaddu waa give and take. Ma diidina in lala shaqaysto, laakiin si yuusu danahayna nasiijin. Aaway dacwadihii? Sow dacwada layskuma ogeyn in la qaado? Maxaa idinka qaldan? Caaway waxaa la gadayaa in Somaliland dulmi la dulmiyey, waa u jeedaan, idinkiina aad dambiilayaal tihiin. Maxaa idinka qaldan? War fariinteedaas gaarsiiya garsoorada iyo garyaqaanada beesha Dhulbahanta, rag iyo dumarba meel kastoo ay joogaan. See wax idinka yihiin? Ha si sharci ah idinka weliba xataa intaasoo dukumenti baan ku haya, intaasoo dukumenti oo weliba beesha caalamka la horkeenay baan ku haya oo aad ku doodi kartid baan ku haya oo faylal ah. Warnimayo, annagu capacity aan wax ku soo gudbino waan leenahay, laakiinse meelaha qaar dad baa nooga fara dhuudhuuban. Wax kastaan keenayna ee ma shaqaysanaysaan mise waxaad noqonaysaan habartan meesha taallo maalin kasta umushaa baad noqonaysaan? Runtii wallaahi bilaahi, waxaa socda waa waxaan la wayeeqsiiye ah wey. Bal ka soo qaad Burco oo 2023 waxaas ka dhici lahaa, oohinta iyo baroorta dhici lahayd iyo isbiinbiinta dhici lahayd, ka waran Ceerigaabo keliya haddii wax ka dhici lahaayeen? Ka waran oo dagaal caadiga ka dhici lahaa? Maxaa dhici lahaa? Haddaanu la yaabanahay Ceerigaabo dagaalkii weliba iyagu dadka soo barakiciyeen bay meel kasta waxay ku qorayaan argagixisa kusoo duushay. Warnimayow, runtii wax badan baa idinka qaldan. Warnimayow, talo waa talo, waa talo leh. Waxaana dareemayaa inay jirto tafaraaruq ay jirto oo qolo walbaba meel ay ka biyaalaynayso oo meel taagan tahay oo dab taagan tahay. Heeca umuleh aa wadatiin dhammaantiin. Mas-uuliyadda dhanna waxaa qaadanaya beelaha Harti baa qaadanaya. Beesha Majeerteenna waxaan leeyahay si gaar ah oo anigu aan ka dhashay, saan caqli ma ahan. Anigu malihin waxa la coogdaday, laakiinse waa inaad godobtiina taqaanaan. Xataa Dani baa leefleefiya, laguma ixtiraamin ninkaas dhalinyarada ah. Namaya hadalka badin mayo, aad baan idin salaamay meel kastoo aad joogtaan, laakiinse war wax kasta ha la diiwaan geliya.